The waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabtada meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa macmacaan yar casri ah ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah saxaabay, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa timir waaye oo lafa aan kasoo bixiye waaye. Intaan kusoo shubay midan waaye. Lafaha saas uga bixinaysaa. Intan waxaan ku haystaa sisin waaye iyo subag jab aan soo jartay. Midkan waaye Blue Bandkan, gobol ayaan kasoo jartay. Intaas qiyaasta intaas ayaad sameysanaysaa. Iyo looskan ayaan tukaystaa, looska caadiga oo diyaarsan, marka cusbada aan lahayn waaye. Marka waxaan sameynaa, sida u sameynaa idin tusinaa insha Allah. Saxaabay, soo dhawaada. Bartaada dabka soo saartay, subagaan kusoo ridaya koodii. Subag markuu soo dhalaalo ayaa alaabteena kale kusoo shubanaynaa. Timirta ayaan kusoo shubayaa. Maasha Allah waaye, asri aada fudud waaye oo qaxwada iskaga cabi kartid. Maasha Allah, daarsi timir sidaas iskaga dhaafan karta, laakiin saan markaa ka dhigtidna sharaxaad quruxda badan waaye oo caruurta ay jeclaanayaan. Markay timirta saan caadi ay iska tahay, saas ma u jecla caruurta. Qaarna way cunaan, qaarna way diidayaan. Markaas laakiin saan ugu sameysid way jeclaanayaan, wax kaleeto la umaleynayaanba. Maasha Allah. Marka timirta ayaa saas u jajabinayaa, subagii iyada isku dhalaalinaya. Si fiican ay u jajabinaysaa, kuskus yaa laga dareemin, inay si fiican isku dhalaasho waa isku dhex gasho waaye. Maasha Allah, anaga aada u jecelnahay markaas saan la yeelo timirta. Idinkana dooqiina insha Allah. Si fiican ayaan u jajabinayaa. Inaa cabaar jajabisid waaye si iyada dhan ay isku dhex gasho, ayna si fiican ay u jajabtaa la rabaa. Asxaabta soo jajabiyey si fiican ilaa saas ay ka noqoto ku wadaysaa insha Allah. Marka waxaan sameynayaa haaf ayaan ka guranayaa, haafna meeshaan ku reebaya, waan kala barayaa. Kadib ayaa haddana looska haaf ku sameynayaa. Haafkaas ayaan ka guranaya insha Allah asxaabta. Haafkana waxaan sameynayaa looska ii diyaarsanaa ayaan kusoo dhex shubaya, isku dhex gelinaya. Si fiican ilaa ay iskaga qabsadaan saas inaa u walaaqdid waaye.
Looska iyo timirtana waa isqabsada, okay waaye. Iyagana marka waxaan sameynayaa, dabkan u daminayaa. Timirta ii kale ii diyaarsaneed ayaa waxaan soo qaadan doonaa aluminium, kadibna waan ku fidinayaa insha Allah, tusinaa saxaabe. Marka dabka sii dami, dabka haska saarnaada, laakiin waa inaad dabka aa ka damisaa ayse looskii timirta ay kaaga gubanin. Dabkaad ka daminaysaa insha Allah. Marka waxaan soo qaatay aluminium, waxaan sameynayaa timirtii ii diyaarsan ayaan kusoo shubaa meeshaan. Waxyar saliid inaa iska marisid waaye, saliid ayaan mariyay aniga. Aluminiumka koodi intaad ku shubin timirta, waxyar saliid iska mari. Saliidaas saas u marmarina, kadib ma kaaga dhegeyso hadhowdi. Laakiin markuu qaleel uu yahay way ka isqabsanaya, ma ka faqaysaba. Marka saas u marmarinayaa, kadibna timirtaan ku shubaya. Timirta waxaan rabaa inaan ku balbalaariyo, wax yarka oo ku fidiyo. Markaa ku fidiyana, looska ayaan insha Allah dhexda kasoo saarayaa, idin tusinayaa. Yaa maasha Allah asxaabe. Saas ay u balbalaarinaysaa. Aluminium kale kusoo kala daboolaya, wax yar ka fidinaya. Zaaid u fidina, wax yarka normaal leh, hadii kale zaaid khafiif ayay kaa noqonaysaa. Markaa saa u fidina, haddana waa isku soo celcelinayna insha Allah. Wax ma dhibaayo, waa inaa fidisid ayaa fiican bakoodii. Dabeetana waa geesaha iskaga soo celcelinaya. Saasa usoo celine, dhagkan ku dhahay wareer ma jiro. In oo khafiif oo zaaid ay noqoto lama rabo. Waxaan usoo celinaa waayo in ay jirma waxyar ay leedahay la rabaa, ayna ku dhubman tahay. Kadib gacantaada jigjig ku siin, haddana inay isku dhamaato si diyaar inoogu tahay. Hadeerta haddana waxaan fidsanaynaa looskii iyo si dhubdhub u sameynayaa. Waxaan tusinaa asigana saa u sameynayo. Waa diyaar asxaabi, saas ayaan ku daynayaa insha Allah. Looskii timirta ayaan kusoo shubtay. Haddana waxaan rabaa in aan dhubdhub ah u sameeyo. Saas isku celinaysaa, dhubdhub ayaad u sameynaysaa, geesaha dhinac kasoo celceli si uu isku qabsado sigaran. Kadib aluminiumka ku duubayaa soo u sinaado, waa u duuduubtid hadhowdina uu maasha Allah uu soo baxo.
Saas ayaa leedahay. Kadibna geesahaas ugu soo celinaysaa. Kadib waxaan sameynayaa dhinaca oo timirta iyo diyaarsaneed ayaan dhexda ka saaraya, aan ku duuduubaya. Waa inoo diyaar, saana ku daynaya. Kadib timirta ayaan kor ka saaraya. Marka saas usoo duube, waa isku kor saaraysaa iyo isku dhegayaba. Kadibna waxaan sameynayaa, waan isku duuduubayaa. Markaa isku duubduubtid, kadibna faranjeerka ayaan gelinayaa insha Allah ilaa uu kasoo adkaado. Adi waad ku haynaysaa. Marka uu soo adkaado jarjaran kartaa, dhowdi uu adkaanaya beela waaye, si fiican ay isku qabsanayaan. Marka intaana aan duubin, waxaan kusoo shubayaa sisin. Sisin ayaan ku sharxaya, korka ugu sharxi rabaa. Markaas ayuu khatar kusoo baxayaa. Daartidna sisinta mase looska cagaaran intaa jarjartid, yariis dhub u jirtid ayaad ku sharaxan kartaa. Daartidna sisinta labadoodba okay waaye, lagu sharxan karaa. Marka sisintaas soo qaatay, korka saas ugu shubaya. Waad kusii duduubaysaa si fiican iskugu qabsadaan. Hoosta haddana ugu shubaynaa. Sidii ama la ugu duduubaya. Kadibna saas ayaad usii duduubanaysaa. Maasha Allah saxaabe, aada u fudud casriyahan, tijaabi insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad kan aad samaysan doonteen. Macmacaan yar iska sahlan waaye oo sharxaad leh. Marka samaysteed kale insha Allah. Kadib waxaan sameynaa saas ugu duubayaa. Kadib faranjeerka ayaan gelinayaa. Marka faranjeerka aan geliyo insha Allah, aan kasoo bixiyo sidoo nooga soo baxay idin tusinaya insha Allah saxaabe. Marka afkana si fiican ugu xir, saas aad u xiraysaa. Wax yarkan waa iska jaraysaa. Kadibna waxaan sameynayaa afkaasaan ka jaraa hore oo dheerka ah. Kadib waan isku duubaya, faranjeerkaan gelinaya insha Allah. Markasoo Adkaad ayaan soo jaran doonaa insha Allah saxaabe. Marka farinjeerka meesha barafka ayaad gelinaysaa insha Allah saxaabta. Markaa saxaabe soo adkaaday, waxaan sameynaa waan jarjaranayaa sidoo nooga soo baxay la arka insha Allah. Haddaa rabtid asoo aluminiumka saaran ayaad ku jarjaran kartaa, haddaa rabtidna waad ka furi kartaa sida aad jeceshahay. Aluminiumka isoo ku duubanna waad jari kartaa, saasna way fiican tahay, si fiican u jarjaran kartaa. Haddaa rabtidna waa ka fiiqi kartaa, adiga waaye. Markaan soo jarjarayaa yaa maasha Allah ayuu nooga soo baxay. Waaw, maasha Allah waaye. Si qiyaas la eg ayaad u jarjaranaysaa, kadibna maasha Allah waayba. Laakiin inaad sugtid waaye inta uu ka adkaanayo. Intay kugu qaadato 30 daqiiqo ay ku qaadatay adi intaas meelahaas ama lagu adkaana. Hadda farinjeerka qaboob ahayn ka badan inuu ku adkaada laga yaaba, laakiin farinjeerkaada qabowgiisa uu hay uu yahay ilaa 30 daqiiqo kugu filan tahayba. Waad taabanaysaa, hadduu jijilcan yahay waad iska daynaysaa. Marka maasha Allah sidaan oo quruxda badanna waa noogu soo baxay, aadna u macaan badanaa dhamiye. Tijaabi insha Allah saxaabteeda. Waxaa rajeynayaa inaad samaysan doonteen asriyahan aadka u fudud. Timir waaye, timirtii oo la sharxay le waaye, loos laisku daray, sidaana u qurux badan yahay ujeediin iyo sisintii aan ku sharaxnay sidaa inoogu soo baxday maasha Allah saxaabe. Tijaabi insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad samaysan doontiin. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo sara, comment inaa soo dhaxas kugna insha Allah. Videogan video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.